Agaasimayaashii way nala joogaan. Markaa waxaan doonayaa inaan walaalkii Cabdifataax aan ku wareejiyo gaadhigii mashruuca oon 2 sano markaa anigu aan hayey. Iminkana isagu waxaan doonaya in mas-uuliyaddiisi qaado, sidii aan u hayey aan u ilaalinayay inuu u ilaaliyo.
Agaasimaha waaxda wax soo saarka ee wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey mas-uulkii hore ee xarunta calafka xoolaha ee degmada Wajaale iyo mas-uulka cusub ay wasaaraddu u soo magacowday. Munaasabadda xil wareejintani oo ka dhacday xarunta calafka xoolaha ee degmada Togwajaale ayaa waxaa ka soo qayb galay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale, isuduwihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha, qaar ka mid a agaasime waaxeedyada wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay.
Xafladda xilwareejinta maamulihii maamulka mashruuca taranka xoolaha ee Wajaale oo ay xilka isugu wareejinayaan maamulihii hore ee mashruuca, Doctor Cabdikariin Sheekh Aadan Amiin, oo uu ku wareejin doono haddii Ilaahay idhaahdo Doctor Cabdifataax Ciise Barkhad. Runtii mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicda ay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyigu ay gacanta ku hayso, isla markaana waa mashruuc u qaabilsan qaranka taranta xoolaha iyo wax soo saarka calafka. Mashruucan oo runtii ah mashruuc si fiican shaqadiisu u socoto, oonu runtii uga mahad celina Doctor Cabdikariin oo mashruucan dadaal badan iyo juhdi badan geliyey, isla markaana dhaqaajiyey mashruuca, maadaama mashruucu markii hore uu ahaa gaabis. Runtii Doctor Cabdikariin aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Aad baan uga mahadnaqayaa sida fiican ee uu isna maanta u wareejiyey. Doctor Cabdifataax isna waxaan leeyahay halkaa kasii wad. Ujeeddadu ma aha horta muhiimad waxa weeyaan hebel baa la magacaabay iyo hebel kale waxaan ku idhi meesha laga qaaday maaha muhiimaddu, laakiin waxa weeyaan ujeedku iyo muhiimaddu iyo shaqadu ay tahay waxa weeyaan in qofka meesha laga bedelay iyo qofkaas muhiimad maaha, shaqada barta ugu yimid inuu halkaa kasii wado, taasa muhiimada. Doctor Cabdifataaxna waan leeyahay halkaa maanta aad kula wareegtay dee markhaataa laga wada yahay bartaa dee kor uga sii qaad, waa inay waxaad kusoo kordhiso.
Maanta waa maalin taariikh leh. Maanta kolley waxaan wareejinayaa xilkii hore ee aan u hayey xarunta, kaasoo aan soo hayay muddo maxaa ahaa 2 sano kula dhow. Kolley hadal badan odhan maayo, leegse haddana waxbaan ka tataaban doonaa. Meeshan kolley waxay markii hore ahayd meel aan magaranaysaa shaqaalaheeda iyo waxtarkeedu aada u yaraa. Kadib markii aan ila soo magacaabay, waxaan sameeyey inaan meeshii ka dhigo meel wasaaraddu leedahay, meel shaqaalihii joogaan, meel la seexanayo, meel wax agabka oo dhan uu diyaar u yahay. Iminkana meel fiican bay maraysaa. Marka waxaan leeyahay un saaxiibkay oo walaalkay Cabdifataax Ciise Barkhad oo iminkaan ku wareejinayo inuu xilka halkaa kasii wado oo uu noqdo nin magaranaysaa howlkara.
Oo magaranaysaa inaday maamulihii hore walaalkay Cabdikariin aan xilka kala wareego. Markaa Cabdikariin aad buu mahadsan yahay maadaama uu sida fiican oo meesha uu soo waday shaqada intii uu soo hayay, oo weliba xafiisku noqday xafiis shaqeeya. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Cabdikariin. Sidoo kale aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa shaqadaa maanta, xilkaa maanta uu la wareegayo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu ku asturo shaqadaasi. Runtii shaqada ama shaqaalaha ninka u samrun baa guul ka gaadha. Waa runtii waa midhaheygii maanta waad haysaa horaanteedii. Waxaan kugu dardaarayaa un intaa iyo in ka badan inaad u samirto ood shaqada u dhabar adeegto. Sidaasaad markaa meel ka sarreysa ku gaadhaysaa. Madaxdaad kaa sarreysa aad adeecdo, shaqada lagu dira aad qabato, daacadnimo iyo dadaal aad ku kabto, sidaasaad adiguna ku dallacasaa. Cidda ku magacowday ee mas-uuliyiinta ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee wasiirka ugu horeeya, runtii siyaasaddiisa iyo barnaamijkiisana aad ku shaqaynaysa, aad wax ugu tarasaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.